وسلم، وبعد، إخوتي في العقيدة، iyadoo waktiga inoo hadhay oo aada u yariyey ama salaadka cishe ka hadhay, waxaan isku dayayaa mawduucan inaan soo bandhigo aan ku magacaabi karno dhawq alcibaada cinda salafi alumma. Dhawq waa dhadhan, cibaadada siday u dhadhamin jireen ummaddii hore ee muslimiinta ahayd. Salafka waxaynu uga muraad leenahay uun waa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii iyo taabiciintii iyo inta khayrka ku raacday horeysay. Waxaynu naqaanaa in Ilaahay qur-aankiisa ku tilmaamayo kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, kuntum khayra umma, iyadoo khitaabku uu ku dhacayo ama hadalku uu toos marka ugu horeysa ku dhacayo ummaddii tagtay ee muslimiinta ahayd. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya ummadda muslimkii inay yihiin khayru umma ukhrijat linnaas, dad kuwii u khayr badnaa ee loo soo bixiyo dadka. Wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi asalaatu wasalaam kamaa yarwiihi alimaam albukhaariyu fii saxiixih, khayrukum qarni ama khayru nnaasi qarni. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegayaa inuu ugu khayr badan yahay qarnigiisa, ama dadka inuu u khayr badan yahay qarniguu nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Qarniguna waa jiil ama waa fac, waa in dad noolaado. Culamada barh baa idhaha waa qof da-dii intay gaadhi karto, ma 100 sano ama ka yarba, waa meelaha uun. Waxaynu leenahay wuxuu nebigu yihi qarnigayga qarni u khayr badan, khayrukum qarni. Waxaynu leenahay markaas waa maxay dadkani dadka waxay kaga fadilaayeen? Waxaa hubantiya inay dadka kaga horeeyeen rumayn ay rumeeyeen Alle iyo rasuulkii. Waxaa hubantiya inay dadka kaga horeeyeen ku dhaqan ay ku dhaqmeen wixii ay ka soo gaadheen rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee uu sheegay. Waxa aan jeclay maanta inaan tilmaamaa wuxuu yihi, in badan baa laga warrama laga yaabaa say u jihaadeen, in badan baa laga warramay siday casiiziin u ahaayeen, in badan baa laga warramaa laga yaabaa say ummadaha kale uga sirreeyeen ama u maamulayeen ama gaalo u jebiyeen ama diinta u xoojiyeen. Waxaan jeclay inaan caawa ka warramo saaca min saacaatihim, hal saacadoo noloshooda ka mid ah oo ah saacadday Alle keli ku yihiin subxaanahu watacaala ama se ay cibaadaysanayaan. Waxaa la arkaa innaga cibaadadeenna ama dadkan dambe cibaadadiisu inay inta badan tahay waxyaaba un la akhriyo iyo afcaal la sameeyo ka madran mucdii looga dan lahaa. Haykalkii salaada waynu haynaa, kii soonka waynu haynaa, kii xajka waynu haynaa, haddaa muxuu raadkii loo baahnaa usoo saari waayey? Muxuu raadkii loo baahnaa uu soo saari waayey? Cibaadadu markay dhab tahay ee alla la xidhiidhku uu dhab yahay ee qofka muslimkii alle si wanaagsan uu ugu xidhan yahay, marduud buu helaa ama wax kusoo noqda buu helaa. Waxyaabaa kusoo noqda waxaa ka mid a xataa inay si kale u dhadhamiyaan. Nabigu calayhi asalaatu wasalaam xadiidka Bukhaari iyo Muslimba warinayaan wuxuu leeyahy: halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex qofka ku sugan wuxuu helaa iimaanka macaankiisa. U fiirso, iimaankuu helaa lama odhan, iimaanka macaankiisa baa la yidhi. Taa macnaheedu waxa weeyaan iimaanku macaan buu leeyahy. Wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam saddexda qofka ku sugan uu iimaanka macaankiisa ku helo waxaa ka mid ah an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Alle subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam inay yihiin kuwa agtiisa looga jacayl badan yahay, looga kalgacal badan yahay wixii iyaga ka soo hadho oo dhan. Waan yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, iyo baa la yidhi inuu qofku dadka uu u jeclaado Ilaahay dartiis subxaana wa tacaala oo keliya, masalada walaalkay halkan ka akrinayay. Iyo waan yakraha an yacuuda fi lkufr kamaa yakrah an yaqdafa fi nnaar, iyo inuu u naco.
Inuu gaalnimo ku noqdo sida uu u necab yahay in naar lagu rido. Saddexdan qofka sameeyaabaa la yidhahay si dhaba ka tahay, wuxuu dhadhamiyey iimaanka macaankiisii. Hadduu adiga kuu dhadhami waayo waa maxay? Fiika marad. Haddii dhadhanka la sheegaya lagaa waayo, adaa bukaan ku haya. Maadadal kasta oo la dhadhamiya oo macaanuu ku jiro, adiga haddii shaygaad wax ku dhadhaminaysa khalal faniyi uu ku dhaco, iyadoo maadadu macaankeedii wadata baanad adigu dhadhamin karin. Hadday kaneeca kugu dhacdo, afku ku qadhaadhaado oo malab laguu dhiibo, malabku wuu wataa qualitigiisi, waa malab sidii baanu u macaan yihi, laakiin adigu markaad dhadhamiso bukaan kugu jira daraaddeed, iyadoo organku uu kiiyey wax lagu dhadhamin jiray, carabku uu carabkiiyey, inta wax dhadhamisaa intii tahay, ayaa haddana khalal faniya kugu jira daraaddeed waxaad dhadhaminaysaa wax kasta qadhaadh. Sababtu maaha inaanu shaygu macaanayn, sababtu waxa weeyaan inaad adigu ku jirto khalal faniyuu kugu jiro. Waxaan leenahay haddaad dhadhamin kari weydo macaanka kan, haddaad naftaada ka weydo saddexdan uu nebigu tilmaamay qofka ku sugnaada inuu dhadhaminayo iimaanka macaankiisa, macnaheedu waxa weeyaan adiguu kugu jiraa waxa kuu qadhaadheeyey arrintan ay kuugu cuslaatay. Macaankaasi waxaa loogu kala xoog badan yihi sida Alle loo kala yaqaano, Alle subxaanahu watacaala sida loo kala yaqaano. Walidalik baa Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaau. Alle waxaa ka cabsada kuwa cilmiga le baa la leeyahay, kuwa Ilaahay tawxiidkiisa cilmi fiican u leh. Sida daraaddeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayay xadiidkii shaykhaynku warinayaan, Bukhaari iyo Muslimba, qoladii intay gurigiisa tagtay waxyaro fudaydsatay: maa baalu aqwaamin yatanazahuuna can shay asnacu, fawallahi inii la aclamuhum billaah waashaduhum lahu khashya. Wuxuu sheegtay nebigu inuu ugu aqoon badan yahay dadka Alle subxaana wa tacaala. Aqoon badniduu dadka ugu aqoon badan yahayna inay ka dhalatay inuu ugu Alle ka cabsi badan yahay. Waxay leenahay dadku siday Alle u kala yaqaaniin bay quluubtoodu u kala dhadhamin og tahay waxaan sharcigu sheegayo. Qaar baa dadka qalbigu engega oo markuu engega dhagaxa ka adkaada. Ilaahay baa Qur-aanku le qasat quluubuhum fahiya kalxijaara aw ashaddu qaswa. Waxaan leenahay saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam, ahlu taariikh aw siyar markay warinayaan ama ka tilmaamayaan waxay yidhaahdaan niman bay ahaayeen maanti rag ah, fursaan ah, fardafuulla ah, nolosha ka qayb qaatoo wax iska dhiciya. May ahayn dad hambaloo zaawiye yar fadhiyo wardiga u roga, sida dadka badh ay u qaateen wardigu inuu yahay inta meel la fadhiisto tusbax dheer loo tasho dabeetana qawda uun sanqadhiisa laga guro. Waxay ahaayeen dad nolosha ka qayb qaata oo dagaalama oo jihaatama oo shaqaysta oo xoogsada oo nolosha oo dhan dad hogaamiyay ahaayeen. Haddana may ahayn dad adduunya waashay oo maanta oo dhan intuu soo shaqaynaya habeenkiina kasii fekeraya berrito siduu u toosi lahaa ee salaada usii jarmaadi lahaa, saacadda usii buuxsanaya, oo hamigiisu wuxuu ku xidhan yahay oo dhan uu yahay berritaa shaqadii ka habsaamaya ayahay mashquulinina, waa inaan goor hore sii seexdaay. Alhamu kullu shaqadu ay qaaday, shaqadaa iyo sidii loo qaban lahaa iyo sidii loo xoojin lahaa maskaxdiisuba ay ku arjasgaraysanta ku xidhantahay may ahayn. Waxay ahaayeen baa lagu tilmaamaa habeenkiina raahibiin bay ku sheegi jireen ahlu taariikh, dad habeenkiina Alle u go-a subxaana wa tacaala iyo si gaara Ilaahay ula xidhiidha, xidhiidh gaara Alla la leh. Waxaan rabaa saacaadka Ilaahay ishortaagaan siday u ekaan jireen inaan wax ka tilmaamno. Caaisha waxaa lagu yidhi, Alaswad nin la yidhahda Caaisha wuxuu weydiiyey, xadiidka Imaamu Muslim iyo Tirmidiba waa warinayaan. Caaishaan waxaan weydiiyey buu yihi, maa kaana nabiyu sala allahu alayh waalihi wasalam yasnacu fii beyti, markuu nebigu guriga joogo muxuu qabtaa baan idhi bayt. Caaisha la weydiinaya markuu guriga joogo muxuu qabtaa? Waxay Caaisha ku tihi qaalat kaana yakunu fii mihnati ahli, reerkuu u shaqayn jiray bayt. Markuu guriga jooga dee reerkii lala joogo, reerkan shaqada buu qaybtiisa qaban jiray. Laakiin Caaisha u fiirso, waxay leedahay faidaa xadarat asalaatu yatawada wayakhruj ila asalaa. Salaada waktigeeda marka la gaadho intuu weysaystaa buu salaada u bixi jiray. Waxaan rabaa saacaddan uu Caasho u shaqaynaya ma raba inaan ka warramo caawa. Waxaan rabaa saacaddan salaada tukanaya iyo nooc u eka. Waxaan rabaa inaan tilmaamno saxaabadii ridwaanullaahi calayhim la noolaatay nebiga calayhi salaatu wasalaam, ka qaadatay qur-aanku isagoo cusub oo xagga alle ka yimi, aragtay dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu uu gacantiisa ku tarbiyeeyey. Salafka maxaynu u leenahay salafulumma dadka way ka roon yihin. Ardaygu kama soo hadho macallinka, ardaygu kama soo hadho macallinka. Cilmiga macallinka oo qura maaha, macallinka waxaa laga qaata wax tarbiya la yidhaahdo oo cilmiga ka ballaadhan. Raggani waxay ahaayeen saxaabada ahi kuwa macallinkoodu yay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo isagu gacantiisa uu ku dhilay, mid walba uu jafay, waxa xuna uu leeyahy uu ka nahyiyey. Waa aragteen waxa qur-aanka iyo axaadiista asbaabu nuzuul ku jirta, waxaana asbaabu nuzuuli waa afcaashay samaynayeen saxaabada tani oo maalin walba la saxaya khataa dhacayay. Hebel baa waxaan sameeyey, aayad baa soo degtay, hebel ayaa sidan tidhi, aayad baa soo degtay, qolaa isqabato, aayad baa soo degtay. Afcaal maalin kasta dhacaysay baa la jafayay oo dabeetana waxyigu uu saxayay. Raggani waxay dad kaga mudnaadeen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa tarbiyeeyey. Cidda macallinkiisii gacanta ku hayay uu yahay Nebi Maxamedna waxaad garan kartaa noocuu noqon karo, waad imaajin garayn kartaa un. Waxaynu leenahay kuwaasi siday ahaayeen. Waxaan rabaa inaynu eegno saacaadka ay alla ka cabsanayaan ama nebiga la joogaan siday u ekaayeen. Waxaa kugu filan xadiiskii saxiixu Muslimka ku yaalay ee uu nin saxaabada ka midi uu ku lahaa nin kale, yacni waxaa la yidhahdaa Xandala ayaan rajaynay inuu ahaa, iyo Abibakar. Ayuu yidhi, war maxaad ku waabarisato naafaqa Xandala buu yidhi, waa munaafaqoobay. Abibakar baa ku yidhi, war waxaad ku hadlaysaa waa wax xune. Dabeetana qisadii buu u sheegay. Wuxuu yidhi, markaanu Ilaahay rasuulkiisa la joognana nooc kalaanu nay, xaal baanu ku sugannay. Markaanu nolosha iyo mashquulaadkeeda gallana waxbaa iska kaayara bedelo, xaal kale ayaanu ku sugannay. Abibakar wuxuu yihi, wallahi hadday dee taa untay waxaad sheegaysaa, taa lafteedu xaggayga waa ka jirta. Waxaa loo yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ku yidhi markaa, waaladii nafsii biyadihi an low taduumuuna calaa maa takuunuuna cindii wafi dikr lasaafaxatkum almalaa'ikatu calaa furushikum wafii turuqikum, walakin ya Xandala saaca wa saaca. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam intuu dhaartay ayuu wuxuu leeyahay, Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, haddaa ku waari lahaydeen waxa aa ku sugan tihiin markaa aniga ila joogtaane dee dikriga iyo alla xuska haddaa ku sugnaan lahaydeen, malaa'igtuba waxay idinku salaami lahayd waddooyinka iyo furshaantiina korkooda. Laakiin Xandalow buu nebigu yidhi, saaca wa saaca. Eraygan u fiirsa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saaca wa saaca waa maxay? Ma saaca fi lxaraam wa saaca fi lxalaal ba? Yani dadka badh baa marka la yidhaha saaca wa saaca waxay u qaateen saacadna in masaajidka la tago Ilaahay la yaro caabudo, saacadda dambena waxaa doonta in la sameeyo suuqa la galo. Ma aha. Qofka muslimkii daa'irat alxalaal marnaba kama baxo, waxa loo baneeyey marnaba kama baxo. Ee iyadoo xalaasha lagu dhex jiro ayay saacaadna waxay yihiin saacaaduu qofku alle toos uula xidhiidhayo oo nolosha adduunye dhammaanteed madaxiisa ay ka maqantahay oo heer kale uu gaadhsiisan yahay, uu gaadhayo heerkaasi uu nebigu leeyahay haddaa ku daa'imi lahaydeen malaa'igtaaba idin salaami lahayd. Saacadna waa saacad qofka wixii loo baneeyey uu ku mashquulsan yahay ee xalaashaha ee loogu talagalay, hadday xoogsi tahay iyo hadday reerkiisa ula cayaaro tahay iyo hadday wax kala tahayba. Waxaynu leenahay nolosha imika dadka waxaa inta badan ka maqan saacaadkan xalaashii caamkaa, dadku inta badan wuu iska hayaa, laakiin saacaadkaasi laa tagfi, kuma filla qofka. Qofka raba inuu nolosha tan waajaho, raba inuu ummadda tan ka saaro dulumaadkay ku jirto, rabo inuu gaale iyo shaytaan iyo waxa raacsiisan oo dhami ka hor tago, wuxuu u baahan yahay saacaad gaara. Wuxuu u baahan yahay saacad maskaxdiisa adduunku ka maydhmo, saacad aan adduunkani u muuqan dhammaantii intuu ballaciisu leegyahay. Wuxuu u baahan yahay saacad jannada iyo naartu ay u muuqato iyo Alle subxaana wa tacaala faqad, wax kale oo uu xisaabiya aanay jirin.
Saacaadka haddii la waayo, nolosha hoos bay usii soconaysaa. Saacaadkani waa saacaadka qofka muslimka ah oo ah zaad, oo ah wax ku kalifaya inuu nolosha ka halgamo. Waayo dadka kale markay himiladay dunida ka lahaayeen hore u waayaan weyn iyo jabaan, wax isdile iyo wax iska fadhiista iyo wax quusta, laakiin muslimku quustaba ma yaqaano. Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu leeyahy kuwa quusta waa kaafiriinta uun. Laa tayaasu min rawxi illaahi baa layidhi. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan qofkani wuxuu si toosa ugu xidhan yahay Alle subxaana wa tacaala. Qofka Alle xidhiidh dhaba la lihina quusta noloshiisa kuma jirto. Waxaynu leenahay waxaynu rabnaa inaynu wax ka ogaano Xandale. Waxaa la yidhi saaca wa saaca, saacad ha jirto aada heerkaa malaa'ig salaankaa gaadhi karto, saacad aada carruurta iyo dumarka iyo xoolaha ku mashquuli kartaana ha jirto. Waxaan rabaa caawa inaynu wax ka dhadhansanno saacadda tan Alle ay hortaagan yihiin siday u ekaayeen. Xadiiuu warinaya Ibni Mardawey iyo Ibn Abi Xaatim iyo Ibnu Xibbaan fii saxiixihi iyo Ibnu Kasiir fii tafsiirihi, Calaamat Alalbanina uu ku tilmaamayo sanadka Ibnu Xabaan inuu yahay isnaad jayid, uu leeyahy rijaalka sanadkaasi dhammaantood waa hiqaat hayra Yaxya bnu Zakariya. Yaxya bnu Zakariyana wuxuu leeyahy Ibnu Abi Xaatim baa wuxuu yidhi: sa'altu abi canhu qaala laysa bihi ba's, huwa saalix alxadiid. Albani wuxuu ku tilmaamaya xadiidka fii saxiixihi silsilat alaxaadiis asaxiixa, waa xadiid xujo gala. Xadiidkani wuxuu leeyahay Cataa ibn Abi Rabaax waa arday ka mida ardaydii Ibnu Cabaas iyo taabiciintii waaweynaa ka mid a. Cataa baa wuxuu yidhi aniga iyo Ibnu Cumar, Cabdillaahi ibnu Cumar iyo Cubayd ibnu Cumayr, saddexdayadaasaa israacnay buu yidhi. Caashaanu u tagnay radia allahu canha. Caasho markaanu u gallay iyadoo xijaab noo dhexeeyo, ummahaatu lmu'miniin min waraa'i alxijaab unbay ka hadli jireen, iyadoo xijaab noo dhexeeyo ayaa Caaisha waxay Cubayd ku tidhi: maa yamnacuka min ziyaaratina? Waar Cubaydow, maxaad horta noo soo booqan weyday bay tidhi, noo soo ziyaaran weyday. Qaala qawlu shaaciri zur gibban tasdad xubban. Gabay buu tiriyey. Marka wuxuu yidhi waxaan idiin soo maxaad had iyo goor noogu iman weyday bay Caaisha weydiinaysaa. Isna wuxuu leeyahay waxaan idinku iman waaye qowl waxaan xasuustoo kale buu leeyahy, yani halkuu ninka gabayaagi ka yidhi marmar qibku kalkal, yani marmar soo ziyaaro kalgacalkaa badane. Yani qofka haddaad raadka ku badiso maalin walba u tagto kaanamaa uu qofku kaa yaro kaanaya, laakiin dhowrkii cashaba markaad mar soo ziyaarato ee ziyaarada intervals uu udhaxeeyo ayuu nin gabayaayi sheegay, saasaan uga dan lahayn buu yidhi. Cabdillaahi ibnu Cumar wuxuu ahaa nin aan kaftan badnayn. Cabdillaahi ibnu Cumar baa wuxuu ku yidhi marka hadalka naga dhaafa, kaftankana wadaan daaya, laakiin maxaa yeela buu leeyahy. Caashu la hadlaya wuxuu leeyahay akhbarina biacjabi maa ra'aytahu min rasuuli illahi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Caashaay, waxaad nooga warantaa waxa ugu yaabka badan le aad nebiga ka aragtay calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay tidhi way oyday markii nebi Alle la xasuusiyey ayay oyday Caashi, way sayn kari weyday. Dabeetana waxay tidhi kullu amruhu kaana cajaba, arrinta nebiga oo dhami wada yaab bay lahayd isaga, meelo gaaroo lala yaabaa ma jirine, wuxuu ahayd arrintiisa oo dhami wax lala yaabo. Waayo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yahay ummadda muslimiinta almithaal alxayi fi kulli shay, waa tusaalaha nool ee loogu talagalay wax wal oo nolosha ka midaba in lagaga daydo. Sida daraaddeed wax walba qima najm isagaa ka ahaa. Markaasay Caaisha waxay tidhi arrinkiisoo dhami wada cajab buu ahaa. Arrin bay ka warramaysaa markaa Caaisha. Ataanii fii leyla, habeen buu ii yimi bay leeday, ilaa jidhkaygu jidhkiisa uu taabtay. Dabeetana wuxuu igu yidhi bay tidhi Caaisha, dhariinii atacabadu lirabbi. Caashaay, caawa maad ka kay dhaafi aana la caabudaye. Caasha waxay leedahay habeen buu guriga yimi, dabeetana markii jidhkaygu istaabtay ayuu wuxuu igu yidhi Caashaay, caawa maadi dayn aan cibaadayste. Caaisha waxay tidhi wallahi inii la uxibu qurbak wa inii uxibu an tacbuda rabbak. Wa fii riwaaya.
Inii la uxibu qurbak wa uxibu hawaak. Caaisha waxay tidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo wallaan ku dhaartee, waan jeclay dhowaanshiyahaga iyo inaan kugu soo dhowaado oo aanan kaa fogaanin. Waxaan kaloo jecelay bay leedahay waxaad jeceshay inaan kuu yeelo. Wax kastoo adigu aad doonayso aad jeceshahayna iyana waan jeclay inaan kuu yeelo. Nebigu wuu istaagay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana qarbad yar ama weelkan biyaha lagu shubtay haragga ka samaysanoo meesha yaalla ayuu ka weysaystay. Biyo badanna kuma weysaysan. Salaad buu isu taagay. Fabakaa xataa balla lixyatah. Salaadii markuu istaagay ayuu nebigu ooyey calayhi salaatu wasalaam ilaa iyo gadhkiisu ilmadu ka dareertay oohintuu ooyayey. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan xataa ra'aytu ana dumuucahu qad balagat xiqawayh, guntigay oohintii gaadhay uu nebigu ilmeynayey calayhi salaatu wasalaam. Uma sajad fabakaa xataa balla alard. Wuu sujuuday nebigu ilaa iyo uu dhulka qooyey. Uma dajaca calaa janbihi fabakaa, dhinaca buu u jiifsaday isagoo weli ooyaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Salaaduu tukanayey nebigu wuu ilmeynayey intuu tukanayey, intuu taagnaa wuu ilmeynayey, intuu sujuudayey wuu ilmeynayey, markuu dhinaca u jiifsaday wuu ilmeynayey. Isagoo xaaladii sidii ugu jira ayuu u yimi mu'adinkii Bilaal oo leh salaadii subaxay gaadhay Ilaahay rasuulkiisiiyo. Wuxuu weydiiyeen markaa rasuulka, maa yubkiika waqad gafara allahu laka maa taqadama min danbika wamaa ta'ahar? Oo maxaa kaa oohiyey baa la yidhi Ilahay rasuulkiisiiyo, dembigaago dhan ba isagoo Ilaahay dhaafay, adoo qof dunuub oomamoonayo ka ooyayaba ma tihide, maxaa sida tan ugu oyday baa la weydiinaya. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, riwaayaadka qaarkood oo ku sheegaya afalaa akunu cabdan shakuura, laakiin wuxuu xadiidka nabigu ku tilmaamaya wayxak ya Bilaal, wamaa yamnacanii an abki, maxaa ii diidaya buu nebigu yidhi inaan ooyo iyadoo xalayto laygu soo dejiyey aayaadkan Ilaahay leeyay, ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqina cadaaba annaar. Aayaadkaasuu nebigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahy Bilaalow, sidee baanan u ooyin iyadoo xalay qur-aan soo degay? Qur-aanka soo degay wuxuu sheegayaa buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay leeyay samadatan abuurkeeda iyo dhulka abuurkiisa, iska gediga habeenkiiyo maalinta, waxa aayaad ama wax qaadasho ama calaamado ugu sugan yihiin dadka caqliga leh oo keliya, ulil albaab. Kuwa kale waa iska dhaafaanuna, waa cadceeddii baa soo baxday iyo cirkii baa jooga un waa weydaartaan. Aayaadse waxay ugu sugan yihiin kuwa caqliga leh. Yaa caqli leh markaaba isweydiinta leh. Waxaa Ilaahay ku tilmaamayaa aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim, waa kuwo xaalaadkooda oo dhan Ilaahay caabudaya subxaana wa tacaala, hadday taagan yihiin iyo hadday fadhiyaan iyo hadday jiifaanba, Ilaahay xuskiisu aanu marnaba ka bixin. Aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalardi rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Muslimku wuu fakeraa. Waxaa Alla leeyahy waxay ka fakerayaan abuurka cirka iyo dhulka. Maxaa fikradani keenaysaa? Istintaaj ama natiijo ah ama go-aan ah bay gaadhsiinaysaa waxan inaan bilaash loo abuurin, xagay ka yimaadeen. Dabeetana wuxuu garanayaa in maalin la xisaabaya ay jirto, oo wuxuu leeyahay Ilaahay ow cadaabkaaga naareed naga nabadgeli. Mu'ahilaat buu sheeganaya markaa uu Ilaahay ku weydiisanay in Alla cadaab kaga badbaadiyo. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, maxaa nebiga habeenkan u muuqday calayhi salaatu wasalaam uu sidan ugu ooyey? Muxuu gadhka iyo gadhkiisu oohinta ula qoyey? Muxuu dhulku ku sujuudsanaa u qoyey? Muxuu meeshuu jiibsaday u qooyey? Nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisuna sidoo kale bay ahaan jireen. Mid ka mid ah la yidhahdaba habeen aayad siduu ugu celcelinayo, habeen dhan buu aayad ku tukan jiray si ugu celcelinayo. Maxay dadkani sidan ugu ooyayeen?
Ma aakhiruu nebigu ka warwarsanaa, iyadoo Ilaahay Qur-aankiisa ku leeyay walasawfa yuctiika rabuka fatardaa? Ma aakhiru ka warwarsanaa isagoo Ilaahay ku leeyay innaa acdaynaaka alkawthar, iyadoo waxaanoo ballana Alla siiyey subxaana wa tacaala? Ilaahay baa u ballan qaaday alkawthar, webiga Kawthar la ydhaha, xawdka ee jannada ku yaalla inuu leeyahay ama khayr badan inuu leeyahay. Alla u ballan qaaday subxaana wa tacaala inuu raalli noqon doono. Ma ummadda quru u warwarayo o u ooyay? Oo qisadii ku taalay Saxiixu Muslimka waa tii sheegaysay inuu nebigu maalin akhriyey aayaad Qur-aan uu xasuusta uu akhrinayo ambiyo hore ka warramaysa: in tucadibhum fainahum cibaadak wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Iyo aayaddii kale ahayd faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Laba nebi buu xasuustay oo Nabiyullaahi Ibraahim iyo Ciisa, oo ummadoodii u warwaraya, oo kuwii xataa Alle caasiyey aada mooddo inay leeyihin Ilaahow haddaad u naxariisatana adiga ah kii dambi dhaaf badan. Markaasuu nebigu ooyey calayhi salaatu wasalaam ummadiisii markuu xasuustay. Dabeetana gacmuhu cirka u taagay isagoo le allaahuma ummatii, allaahuma ummatii. Dabeetana wuu ilmeeyey. Xadiiskaasi wuxuu sheegaya subxaana wa tacaala isagoo og Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka ooyayo oo uu ku yidhi. Dabeetana Ilaahay wuxuu ku yidhi ya Jibriil idhab ilaa Muxamed faqul lah inaa sanurdiika fii ummatina, oo kugu xumayn mayna baa la yidhi subxaana wa tacala. Waa laga dejiyey. Haddaa ragga oohintu ma qurux bay ku tay? Ma mamduux baa ninku inuu ooya? Ma wax la ammaanaabaa? Dhibaatooyinkii mushkiladdu markay dhacdo ninku inuu ka ooyaa ma wax ammaan leba? Waxaynu leenahay caalamkao dhami wuxuu ooyaa markuu xasuusto cadamata rabbi, Alle weynidiisa subxaana wa tacaala. Insaanka daciifka ahi markuu isgarto inuu hortaagan yahay Alle subxaana wa tacaala, kownkan dhan ee aanad waxba ka ahayn Allihii abuuray weynidiisa markuu xasuusto ayuu qof kastoo muslimi ooyaa. Wuxuu ooyaa qofka muslimkii markaanu garanayn mustaqbalka dambe majhuulka wuxuu noqon doono. Wuxuu ooyaa qofka muslimkii markuu xasuusto inuu Ilaahay la hortaagi doono. Wuxuu ooyaa qofka muslimkii markuu garto maalin kasta dhacdooyinkan uu samaynayo in la weydiin doono. Ardayga yari wuxuu warwaraa marka subjectga uu ku yaro cuslaado ayuu isdhaha talow imtixaanku muxuu noqon. Ka jaamacadda ku jira marka uu course-ka la siinayo afar shan buug sideed buug uu noqdo ayuu yidhahdaa wallahi sanadkan waxba garan maayo, mushkilad ba ay haysato, course aada u tiro badan baa la siiyey, sideed buug baa la yidhi soo akri, sideed buug buu ka warwaraa. Laakiin bal markaad xasuusato every second of your life waxaad qabatay, daqiiqad kastoo noloshaada ka mid inay recorded tahay, oo weliba amaama Allahi inta lagu soo taagayo oo amaama annaasi lagu taago in lagu weydiin doono every second of your life waxaad qabatay, muxuu qofku markaasi dareemaya markuu garto inuu Ilaahay is hortaagayo, Ilaahayna inuu isla hortaagayo wuxuu soo qabtay noloshiisii oo dhan, aan waxba lumin ee wax waliba ay qoran yihiin? Waxaynu leenahay dadka muslimiintii waxay ahaayeen markay cibaadada u dhaqaaqayaan saacaddaan rabay waa saacaddaasiye dad aada uga fakera meeshay ku socdaan. Insaanku waa la ogyahay mustaqbalka inuu ka warwaro, weliba markuu mustaqbalku wax weyn agtiisa ka yahay. Masalan, haddii maanta lagu yidhaahdo madaxweyneaad la kulmaysa, maanta haddii la yidhaahdo Kanada ninka haystaad berri la kulmaysa, qofka la yidhaahdo madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha waddankaad la kulmaysa muxuu ka fekeraa markaad berri ballan la leedahay appointment? Talowkee ku fiican, ma koodhkan yabaad ku xidhataa iyo taygan in badan? Waayo mawqifka uu tegayo ayuu qiimeynaya. Wuxuu ka fekeraa maxaad odhan doontaa marka lagu yidhaahdo dadweynahaad la hadlaysaa ee halka kaalay. Ninka muxaadaro yar diyaarinaya, ninka dad sile la hadal, ninka odayaal isle aad arrin wada wadaagtaan, maanta o dhan wuu fekeraa. Wuxuu ka fekeraa maxaad tidhaahdaa hadalka halkaad ka bilowda, markaasuu af Soomaaliga dib ugu noqda, talow maahmaahdee ku habboon maxaad ku tidhaahdaa dadka kan, halkaa ka bilow. Hadhowba haddana yidhaha halkaasi kuma fiicne ka daayo, intan ku bedel. Maanta o dhan maxaa maskaxdaada ka guuxaya? Waxaa ka guuxaya waxaad odhan lahayd.
Qof bini aadama oo la kulmaya koox bini aadamka ka tirsan ayaa wuxuu xisaabtamayaa alfa xisaab, hay-addiisii iyo wuxuu ku hadli lahaa iyo suu dadkan u qaabili lahaa buu intaasoo goor muraajaca isku samaynaya. Waxa isweydiinta leh, qofka muslimkii marka uu caqiidayste uu rumaysan yahay inuu Ilaahay ishortaagayo, muxuu markaasi ka fekeraya? Salaadu waa maxay? Waxaad rumaysan tahay Allahu akbar markaad tidhi inaad caalamkii oo dhan ka baxday, inaad ku tala jirto inaad Ilaahay ishortaagto, Ilaahay intaad ishortaagto weliba inaad la hadasho, intaad la hadasho weliba inuu Alla kuu jawaabo subxaanahu watacaala, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamaya axaadiista saxiixa aad taqaaniin. Xadiisulqudsigii muxuu nebigu tilmaamayey? Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdii. Salaadan waxaan u qaybiyey aniga iyo addoonkayga baa Ilaahay leeyay subxaanahu watacaala, oo midkaayaba nus buu leeyay baa Ilaahay leeyay. Dabeetana Ilaahay wuxuu tilmaamaya subxaanahu watacaala markuu addoonku yidhaha alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markuu bilowdo, in Ilaahay uu la hadlayo oo uu odhan doono xamadanii Cabdi, addoonkaybaa i mahadiyey. Alraxmaan Alraxiim markuu yidhaahdo, in Ilaahay odhan doono asnaa calaya Cabdi. Maaliki yawmi ddiin markuu yidhaahdo, inuu Alla odhan doono majadanii Cabdi. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markuu yidhaahdo, in Alla ku odhan doono taasi waa anigii addoonka iyaga kii noo dhexaysay. Inuu markuu yidhaahdo ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim. Weedhahan u fiirsa, maxay yihin weedhaha kani? Ilaahay baa wuxuu kaa kafaalo qaaday marka aad isaga la hadlayso waxaad odhan doonto. Waxba maahmaaha soo qoran, waxba hadal kale ha isku soo duwin. Ilaahay baa kule weliba anaa ku baraya sida layla hadle eh, kaalay oo waxaad ku bilowdaa ammaantayda. Dabeetana waxaad sheegataa waxa aad wax igaga helayso ah inaad aniga keligay caabuddo, keligayna iga kaalmo dalabto. Marka hore Ilaahay baad ammaanaysaa inta hore o dhan, inta dambe, inta dhexe waxaad sheeganaysaa waxaad Ilaahay wax kaga doonayso, oo waxaad leedahay iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, iyaaka waxdak, keligaa Ilaahay ow baanu ka caabudaynaa, keligaa baanu kaa kalmo dalbaynaa. Markaad Alle ammaantiisii dhammaysay ee aad qadimatay shahaadaadkaad wax ku doonaysay, ayaad Ilaahay waxaad weydiisanaysaa waxaad rabtay. Markaa ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Waxaan leenahay qofka mu'minkii wuxuu in badan ka fekerayaa Ilaahay inuu hortagayo. Markaad habeen madow istaagtee weysaysato, ee iyadoo dadku hurdaan aad salaad u kacdo, ee aad ku tala gasho inaad Ilaahay la hadlayso, ee aad weysada isa soo nadiifisay, isa soo qurxisay, Qur-aanka Ilaahay wuxuu leeyahay khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. War quruxdiina qaata markaa masaajidka tegaysaan, markaa salaada tukanaysaan, waayo Ilaahay baad qaabilaysaa, aad doonaysaa inaad la hadasho. Dabeetana waxaa lagu yidhi markaad salaada u kacaysid quruxdaadoo dhan soo samayso, waayo waxaa tahay qof ku tala jira inuu Alle la hadlo subxaana wa tacaala. Waxaynu leenahay Ilaahay baa wuxuu leeyahay aqimi asalaata lidikri. Salaadda maxaa loo oogaya? Inaad Ilaahay xusto subxaana wa tacaala darteed. Waxaynu leenahay qofka muslimka ahi saacaad buu leeyahay caalamkan uu ka baxo.